Madaxweyne, beesha Madigaan way ku codaysay, codka way ku siisay, ducadina way ku raacisay. Lakin waxaan ka baqayaa de codkii horta waad ku fuushay, lakin waxaan ka baqayaa inay ducadii inay soo noqon isagoo haddii aan waajibkayga aanaad ka gudanin, wixii aad ballan qaaday aanaad sheegin. Waxaad moodaa saddexdan habrood ee kala dambeeyey dee inay dowladnimadiiba meeshii kasii saarayaan oo ay dhaqasho gashay, dowladnimadii iloobayaan, wixii Riyaale iyo Cigaal soo qabteen ay burburin, ay dee ani iyagoon ay tii wax kale ka raaceen ummadii jirtay. Wixii shalay laga cabanay maxay ahayd? Shalay wixii laga cabanayay maxay ahayd? Cadaalad darro soo ma? Iyadoo cadaalad darradii ay beesha dhexe ka cabanaysa waxay ahayd iyagoo madaxweynaha waxay dhakhtarkiisiiba haayeen, dhakhtarkiisiiba haayeen.
Beeshaahid.
Dee Xamar dhakhtarkiisii.
Beesha Madigaan.
May beesha maxay ahayd? Isaaq. Dowladda ay ka dowladdiisa bari ka cabanayeen, dhakhtarkiisii bay haayeen.
Dowladdiisa
Afhayeenkiisii wariyihii waxa ahaa maxay ahayd? Cawka ahaa. Dee haddana taasaa laga cabanayay. Ya annagu waxaan lehay madaxweynaha meel loo gaadho hala helo. Miyayna u baahnayn dowladdu shan daawida? Mayna u baahnayn shan daawida u baahan tahay oo meelo badan ay geeyaan ba iyaa u baahan tahay.
Oo xilkaasi maan idiin muuqan adigan le cid habarun baa isku dhiibisee ninkaasi maan
Adeer, dee xilka anigu odaygaasi qof shaqaala oo professional ah weeyaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagula socotaan. Waxaa barbarkayga taagan aqoon-yahan Injineer Maxamed Jirde Sigad oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland oo maanta nagu soo booqday xarunta telefishinka Horyaal. Injineer, soo dhawow. Maanta maxaa soo kordhay?
Wallahi dee waad ka garanaysaa, waxa weeyaan Somaliland arrimaheygu waxa weeyaan dee system beeleed bay u dhisan yihiin. Anigu horta waxaan ka tirsanahay maxaa ahayday beesha Madigaan oon ku hadlayo, codkayga ku hadlayo beesha maxaa ahayday dhulka loogu yimid, beelihii dadka ugu daada weynaa, beelahaasoo maxaa ahayday indigenouska la dhahaa ee kuwa ugu daada weyn haddana ugu tiro badan, degmada Gabileyna inta badan dega. Arrintaasaan ka hadlaya. Taariikhduna ay qorayso wax badan oon hayno oo aan soo saari doonana ay jirto oo dee taariikhdoodii iyo ay jirto weyaan mogtahay. Marka maanta arrinkaygu wuxuu daaran yahay maxaa ahayday intii muddadiis maxaa ahayday Siilaanyo ka horreysay, dee degmada Gabiley waxaan lahayn xogiyaha joogtadaan lahayn, xogiyaha degmada joogtadaan lahayn.
Dowladda hoose.
Dowladda hoose ee Gabiley. Maxaa ahayday waqtiga Riyaale waxaan lahayn wasiir ku-xigeenka, wasiir ku-xigeen baan lahayn. Intii ka dambe wasiir ku-xigeen buu ahaa maxaa markaasi.
Kumaha?
Aanay gaagaal ahaa. Marka maxaa ahayday intii ka dambeysay dowladdii Siranyoortu intii jirtayna way ka saartay, tii ku xigtayna wax badan oo caynkaasa kumay beerin. Dee tanna adigaa waxba sheeginba, wax la sheegaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay iminka dee waxaan la hadlayaa un maxaa ahayday arkaygu daaran yahay, dee dowladdan joogto maan la hadlaya, cid kale lama hadlayo. Tan unbaa maanta waa ay qusaysaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, beesha Madigaan way ku codaysay, codka way ku siisay, ducadina way ku raacisay. Lakin waxaan ka baqayaa de codkii horta waad ku fuushay, lakin waxaan ka baqayaa inay ducadii inay soo noqon isagoo haddii aan waajibkayga aanaad ka gudanin, wixii aad ballan qaaday aanaad sheegin. Waxaan ka baqayaa saas.
Xukuumaddan xilal baa ka haysaan oo commission baa ka haysaan, maxay u baahneed?
Dee horta ummaddu hadday noqon weydo xagga sare ku jiri weydo, xaggii dhexena ku jiri mayso, xagga hoosena ku jiri mayso. Systemkeeniina maanta imtixaan la qaado wax lagu kala baxaa ma jirto. Wasiir baa magacaabay, maxaa ahayde DG baa magacaabay, waa arrimahaasu. Marka dee waxaan leenahay ummaddani way ka maqan tahay maxaa ahayde inay xaggii wasiiradii, waayo ciddii codka madaxweynaha gaari karta waa dee wasiiradii weeyaan. Marka anaga ma garanayna wixii horta wasiirada naga reebay. Arrin baa jirtay, nin baa xoolo badan lahaa. Ninka xoolaha badan lahaa ari badan buu lahaayo, waraabaa soo dhacay, markaasuu neef qaatay. Markaas aaba waraabaas waxaa la yidhi neef buu qaatay, iska daayay buu yidhi. Neef labaad buu haddana uu soo noqday, mar labaad neef labaad buu qaatay, gaajaase iska daayay buu yidhi. Mar saddexaad buu soo dhacay, wuxuu yidhi waa dhaqashe, inaga ceshay buu yidhi. Waxaad moodaa saddexdan habrood ee kala dambeeyey dee inay dowladnimadiiba meeshii kasii saarayaan oo ay dhaqasho gashay, dowladnimadii iloobayaan, wixii Riyaale iyo Cigaal soo qabteen ay burburin, ay dee ani iyagoon ay tii wax kale ka raaceen. Dowladnimadu maaha maxaa ahayday in ay saa ku socoto, in wada noolaansho, wax wada lahaansho, wada arrin kalaa jirtay oo beri suldaankayga maxaa ahayday Gebili, Suldaan Maxamed Sheekh Ismaaciil ina Shabaqaale ayaa la weydiiyey, ayaa lagu yidhi suldaan.
Maxaad reeshina madigan, maxaad uga qayb geli lahayn dowladnimada, maxaad uga qayb geli lahayn? Markaasuu yidhi waa nimankii Daarood waa loo soo karinayey, waa loo soo dhigayey, waa lala cunayey, tan karsanaysa, ka soo ridanaysa, keliyaad cunaysa, meel laga galaaba. Suldaankaasi wuxuu go'aansaday inuu aqalkiisa iska fadhiyo aanu cidna inuu la hadlin. Dee maanta waxaa loo baahan yahay ummaddii dalo aan ku jirin xaggii sare, xaggii dhexe, xaggii hoose.
Markaa ma wasiir noo magac baad leedahay?
Wasiirada xaq baan u lahayn anagu, sababtoo de wasiirku waa kan ummadda matalaya ee ummaddan u sheegi kara madaxweynihi
Waay. Waay. Imise dowladood wasiir ka haydaan?
Dee anu taasumaan si xasuustaa.
Tee?
Tii Riyaale ku-xigeenkaasi.
Waay.
Dee marka hore ordan bay dowladnimadu ahayd, dowladdii Cigaal iyo tii maxaa ahaday ordan bay ahayd dowladnimadu, laakiin waktigii dowladnimadii la gaadhay ee ummaddu ay ka wada mid noqon lahayd baa dee muhiim ahayd in maxaa ahayday in sida iyaguba u jecel yihiin inay reer reer ugu qaybsanayaan. Ninkan badhowd waxaa dhacday inaad degmadan Gabiley waxaa isku mid noqday maxaa ahayday maayarkii iyo wasiirkii baa yaa isku reer laf hoose isku sii noqday.
Waay.
Xukuumadda oo dhan ba sidii ninkaa looga qaadi lahaayee hadda reerka kale loo Ayaa laga fikirayay.
Qof kale loogu dhibi lahaa.
Ummadiidna waaba la iloobaba. Hadda labadana reer hataa la kala qaadaya waaba isku midba oo midba wasiirba waa kan dee afhayeenka wasiirka waa afhayeenka weeyaan.
Gabiley xilal ma ka haysaan?
Xilalku aad bay u yaryihiin.
Waay, maxaa ka haysaan Gabiley?
Wallahi hadda dee waxaan ku tilmaama sheegi karayo shaqaale yar hoose iyo in yaroo
Xildhibaan ku leediin?
Xildhibaan waan ku leenahay, waan ku leenahay.
Golaha deegaanka.
Golaha deegaanka waan ku leenahay, annaga ku leha waan ku leenahay.
Waay.
Marka waxaan leenahay xukuumadda inaan ka mid noqonaan u baahan nahay oon noqono.
Waay.
Intaas sannadood waan sabraynay. Ansaarta waxaa jirta waqti baa jirta ansaarta la odhan jiray, xadiis baa ahaa ansaarta maxaa ahayday waqtigii iska sabr waxay rasuulku yidhi waa lay dulmi doonaaye maxaa iska sabr. Dee waxaan leenahay culimada haddii waqtigii la gaadhay noo sheega waan sabraynay, haddii kale waan dowladnimada ka mid noqonaan lahay.
Way. Waxaad haysaan xil aan dhicin oo muddo dhowr iyo 20 sana uu hayay Daawud Garweyne. Kaasi idin muuqdo miya?
Adeer, xilkaasi waa professional weeyaan. Ninkaasi shaqo weyn buu waddanka u hayaa, habeenii maalin yuu shaqeeyaa. Waxay ahayd in xuquuqdiisa la siiyo oo ninkaa guri aqal looga dhiso magaalada oo la sharfay ahayd ninkaas.
Waay.
Ninkaasi karaamo iyo sharaf waddanka ku leeyahay, waa professional. Maxaa ahayday intaasoo dhan shaqaynayay, shaqadiisana habeenii maalin buu shaqeeyaa. Miyayna u baahnayn dowladdu shan daawuda? Mayna u baahnayn shan daawuda u baahan tahay oo meelo badan ay geeyaan ba ayaa u baahan tahay.
Waay, oo xilkaasi maan idiin muuqan oo adigan le cid habarun baa isku dhiibisee ninkaasi maan dhowr iyo labaatan sana haysaan?
Ti adeer dee xilka anigu odaygaasi qof shaqaala oo professionala weeyaan.
Waay.
Qofka professionalkana waxay maanta Somaliland inay waajibkiisi siiso, habeen iyo maalin ma seexdo, wuu shaqeeyaa. Haddaad caawa 8 amba 10-ka habeenoo timaado isagoo shaqeynaya loo imanaya.
Waay.
Laakiin waxaan anagu rabnaa matalaadii dowladnimada imika u qaaday xataa dad anigu ninkan anigu aan arkay
Markaa mu waxa carabka ku adkay maxaad xilka aad doonaysaan ee dowladda ka raadinaysaan muxuu yahay?
xilalkii wasiiradan leena iyo u baahan nahay, wixii dhaxaan u baahan nahay, wixii hooseeyaan u baahan nahay.
Waay. Waay.
Saasaan asalaamu calaykum waraxmatullah ya annagoo beesha Madigana.
Idinkoo ayaa idinkoo ayaa
Somaliland intay baranayso oo ay noqonayso qofku maxaa ahayde sida dowladnimada masalan dowladdu horta umay baahnin qabiil.
intaa ka cararin.
Dowladnimadu qabiil umay baahnin horta marka horeyso.
Waay.
Qof walba inuu xaqiisa helo ayay ahayd, laakiin waa laga tegi waayey, waa la cadaystay. Waa adiga arkaya maanta maayarkii Hargeysa waxa ka dhacay, waa adiga arkaya, waa 17 isku wada reera in ahayd saddex, in saddex kursi ummadda kale loo rabay ahayd.
Waay.
Ila marka caasimadda waa la degan yahay, caasimadda waa la wada degaa, ummad kastaa timaada.
Waay.
Jabuutida intaa loo jirtaa maayarku waa Carab maanta. Marka waxaan leeyahay dee dib hala iskugu noqdo, hala xisaabtamo oo systemkan taladan cid keliya shaarka ninka keliya toshay daadeer meel ma gaaraya. In shaar la wada toshaa loo baahan yahay, la wada noolaadaa loo baahan yahay, lagu sidoo jiro barwaaqo lagu wada noolaado. Sidaase Somaliland meel ku gaari mayso. Dee intaa qof ummaddii jirtay wixii shalay laga cabanay maxay ahayd? Shalay wixii laga cabanayay maxay ahayd? Cadaalad darro soo ma? Iyadoo cadaalad darradii ay beesha dhexe ka cabanaysa waxay ahayd iyagoo madaxweynaha waxay dhakhtarkiisiiba ahaayeen, dhakhtarkiisiiba ahaayeen.
Waay. Beeshaahid.
Dee Xamar dhakhtarkiisii mayme beesha maxay ahayd Isaaq dowladda ay ka dowladda bari ka cabanayeen dhakhtarkiisii bay ahaayeen.
Waay. Beesha ma degaan? Waay. Dowladdiisaad hore. Ah. Waay.
Afhayeenkiisii wariyihii waxa ahaa maxay ahayd Cawka ahaa.
Okay. Waay.
Dee haddana taasaa laga cabanayay. Ya annagu waxaan leeyahay madaxweynaha meel loo gaadho ha la helo. Madaxweynaha waa in la gaari karaa, inay in cidi gaadho maaha.
Markaas way dowladda markaas Somaliland wada leeyahay rabtaan.
Somaliland wada leeyahay horaaba loo yidhi. Ana berigi haddaan soo gaari lahaa waan la qaybsan lahaa, laakiin waqtigaa nasiibka maan helin.
Waay.
Tuuloo leeyahan rabnaa.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.